Aniga haddii la yidhaahdo maxaad u xiistay oo intaad xafiiska joogtay aada weysay, saddex shay baa ugu muhiimsan. Midka koowaad waxaa weeye saaxiibo aada u fara badan oon lahaa ayaan u hilowsanahay oo aanan gacan isku hayn oo mar hore igu dambeysay, oon marmar shirarkan oo kale ku ararko. Aad baan runtii ugu xiisay. Midda labaadna waa xorriyaddaydi. Xor baan iska ahaan jiray, aad baan inaan lugeeyo u jeclaan jiray, marka taasna waan u xiisay. Midda saddexaad waxaa weeye inta badan waxaan ahaan jiray macallin, marka ardaydaydii oy Maryam oo kale ah waa u xiistay runtii. Marka Maryam waan salaamayaa, ayada iyo saaxiibadeedba. Jaamacadahan isugu imaan doonaa haddii la yidhahdo mar kale. Kulankeedana Ilaahay idankiisa waxaan rajeynayaa berri qofka ugu horreeya la kulmo inuu noqdo, inay noqoto. Intaas kadib, sidaad sheegteen ama haddaba aan isla ogaanay, waa xilli dambe. Waxay ku fiicnayd su-aalaha marka la isweydiinayo, waxaa fiicnaan lahayd gabdhuhuna intay kaba sii badan yihiin intaan meelo kale su-aal laigu weydiin, hab su-aalo laisu weydiinayana inay dee u samaysnaato. Laakiin insha Allahu waxaan rajaynaynaa xilli centerkan iyo xafiisku ay isla diyaariyeen si ka habboon oo gabdhaha su-aalaha ay qabaan oo dhan insha Allah aan uga jawaabno wakti ku habboon oo ka fiican insha Allah aan isla rajayno Ilahay idinkiisa. Anigu diyaar baan u ahay gabdhaha Soomaaliyeed. Dalkan waxaa la yidhahaa tira ahaan marka la fiiriyo ragga ayaga ka badan, 70% baa la iska dhahaa, laakiin cidna ma tirin. Laakiin waxaa la hubaa inay ragga ka tiro badan yihiin. Waxaa kale oo aan hubaa anigu gabdhaha Soomaaliyeed in wiilasha walaalahooda haddayna ka tayo badnayn inayna ka tayo xumayn. Taasna waa la isbartay oo duruufo ina soo maray oo lagu kala baxay baa jira, oo haddaan rag nahay annagu aan ku fashilannay maarayntooda, laakiin gabdhuhu ay maareeyeen. Way naga adkaysi badan yihiin, way nooga roo yihiin qoyska, way naga sabir badan yihiin, way naga dad wadeensan yihiin, way naga nabad jecel yihiin, runtii way naga wanaagsan yihiin. In badan waan soo marnay duruufaha, waan garanaynaa. Aabbo iska dhegdhacay oo disappoint noqday oo dowladdii hore u shaqayn jiray oo ama askari ahaa ama agaasimo ahaa ama shaqaale ahaa ama mas-uul siyaasadeed ahaa, oo deedna dowladdiisi ay dhacday oo wuxuu qabto waayey oo iska fadhiistay, deedna gabadhii intay sal dhabaandhabatay oo iska kacday ay initiative la timid, ilmaheedii iyo asagii iyo reerihii ku filaatay, oo markii dambena ilmihii wax bartay. Waxaan filayaa taas Soomaaliya inaysan ku cusbayn, cid walbana way og tahay. Hooyooyinka halkan fadhi oo dhanna intooda badan waa mid saas wax lagu soo baray oo saas ku timid iyo tii soo bartay. Wakti dhow ayay nimanka Soomaaliyeed ayuu waagu u baryey oo ay isdheheen war bal adigu dhaqaaq. Markaa kii askari ahaa askari ku yar noqday, kii kale meel kale tegi lahaa meel kale tegey, dhaqdhaqaaqii dib ugu soo laalaabtay. Markii qurbaha la tegeyna warkeed baddaa. Qurbaha markii la tegey raggii si caadi ay sooga fashilmeen, waad ogtihiin. Wax yar ma ahaane markay timaado ilmaha korintoodii, ilmaha tarbiyadoodii, ilmaha hayntoodii, dhaqaalihii qoyska, xataa waxbarashadii. Waxaan tegey Maraykanka. Marka jaaliyadda Soomaalidaan arkay, Wiilashii Soomaalida, inkastoo wiilal fiican oo fara badan oo aad u fara badanna jiraan runtii, laakiin in fara badan oo wiilasheenna ka mid a waxaa ka fiicnaaday 100% waxbarashada gabdhaha, 100%. Nin baa wuxuu ii sheegay, waxaan qoyskaygu wuxuu ka kooban yahay lix qof, afar habla ah iyo laba wiil. Labadii wiil labaduba waa drop out, meelahanay fadhiyaan. Afarta hablood ee uu dhalay ninkaasi afartuba waa PhD holders. Marka waa sample yar oo Minnesota maraan tegey, nin odaya uu iiga sheekeeyey say u kala duwan yihiin gabdhaha iyo wiilasha. Taas micnaheedu ma aha inaysan wiilal fara badan oo aqoon-yahano ah oo micnole aysan joogin. Runtii wiilal naajixiin ah oo fara badan oo aad iyo aad u qiimo badan baa jooga, laakiin waxaan ka hadlayaa sida ay ugu kala duwan yihiin gabdhaha iyo wiilasha, nisbada say ugu kala duwan yihiin. Gabdhaheennu weligood waxay ka duwanaan jireen gabdhaha caalamka. Markaad tagto dunida, waa kaad aragteene, gabadhu muhiimadaha ay leedahay way u kala duwan yihiin, ama muhiimadda ragga, shaqada ragga oo kale ay leedahay oo ayada ninku waa isku mid, ama ta dumarka tu gaar u ah oo leedahay oo gurigay joogtaa. Laakiin labadaba waxa isku qabta gabdhaheenaa jira. Ama way iska fadhinaysaa oo halkaasay fadhinaysaa, ninkaa cuntada kariya, isagaa soo iibiya, isagaa shaqo doona, ayadoo waxaa laga rabaa un inay halkaa joogto, meeshadaa iska nasato, gurigeeday joogtaa. Marka khalaas, hooyo halkaa iska fadhida wey. Ama ninkay isku mid yihiin oo subaxii isla kacnaan oo way shaqeeyaan oo way ordaan oo cuntana uma kariso, waxbana uma karisa, nin waliba saxankiisu dhinaciisa ka dhaqdaayo, waa lasgarab ordaa. Laakiin ayada intaad labadiinuba shaqo isla aadaan oo aad isla soo shaqaysaan oo isku mar timaadaan, ayaa haddaad rabto ood damacdaha talinaa caawisa, waxay ku dhihi, "War naga fadhiis, mawaalintay adig saacaddaasay cunto karinaysa." Haddaad damacdo inaad bakeeri usoo qaadana ma ogola. "War ha necebayn, naga fadhiis, ord sii seexo," sidii ciyaalkii. Gabdhaheenu sidaasay ayay yihiin. Waxyaabo kaloo ay kusii fiican yihiin oo guri udgoonka iyo gaarinimadana dhaqsoo karti macruuf waa la yaqaana. Marka runtii gabdhaha Soomaaliyeed, gabdha horta sidaas waaye. Markay timaado dalka iyo wadaniyadda, arrin dee idinku cusub ma aha, taariikhda in fara badan baad akhriseen.
Ra-iisul wasaare, waa mahadsantahay.